Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo oo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin, oo ah barnaamij ay qabanayso ama taabagelinayso waa bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana si gaara ugu qabanaynaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijku waxa uu yahay mid runtii dadka la weydiinayo su'aalo isugu jira aqoon isugu jirta diini iyo maadi iyo aqoon guud, taariikh, yacni su'aalaha nuuc kastoo ay yihiin. Qofkii ka jawaabana waxaa la siinayaa abaalmarin lacageed oo dhan $30 oo dollarka Maraykanka ah, waa haddii uu garto. Arrintan ayaana ka dhigan in qofku aqoontiisa soo bandhigayo, abaalmarintiisana isla meesha su'aasha uu waa kaga jawaaba uu ka qaadanayo. Haddaba dadweyne badan ayaa barnaamijka nagala qaybgelaya, iyaga ayaana jecelahay inaan fursadda uga faa'iideeyo. Waa hagaag, walaashay, ku soo dhowow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin. Waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Su'aalaha lagu weydiinaya haddii aad ka jawaabto $30 oo lacaga ayaad hadda qaadanaysaa. Marka diyaaraad u tahay?
Haa, boo diyaar waa.
Waa garta, magacaaga noogu bilow marka hore.
Magacayga waa Nadiif Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa gartay, su'aalaan ku weydiinaynaa, markii aad ka jawaabtana $30 oo lacaga ayaad hore lagaaga dirayaa. Waxaana barnaamijkan taabagelisay oo lacagta ku siinaysa bangiga Dahabshiil. Lambaraad qabsanaysaa, waa 1 ilaa 6 intuu dhexaysa lambar ka mid aha qabsanaysaa, su'aalaha kaaga soo baxaysa, su'aashaasaa lagu weydiiyaa. Haye, lambar qabso, 1 ilaa 6.
Number 3 ee qabsada.
Lambar 3, waa gartay. Gabadhaa lambar 3 ay qabsatay. Daawadayaal, su'aasha ku xusan lambarka saddexaad ayaa waxa ay tahay, waxay ku leedahay: waxa aad sheegtaa suuradda magaca Alle 282 jeer lagu sheegay ama lagu xusay. Yacni waxaa jirta suurad ka mida Qur-aanka oo 282 jeer lagu xusa magaca Alle weyne. Suuraddaas waa tee?
Suurat Alaxzaab waa isle.
Ku celi.
Suurat Alaxzaab.
Suuratul Suuratul Axsaab.
Axzaab. Axzaab.
Gabadhaa sacabka u tuma. Waa mahadsantaha walaashay, isku day fiican aad samaysa, laakiin kama jawaabin. Daawadayaal, suuraddaas magaca Alle lagu sheegay 282 jeer waa Suuratul Albaqra, laakiin way isku daysay, aaday u mahadsan tahay. Waa hagaag, magacaaga ku bilow marka hore.
Cabdi Mukhtaar Muude.
Cabdi
Mukhtaar Muude.
Cabdi, uu ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin oo uu taabagelinayo bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil.
Waa dhawaa walaa.
Waxaa lagu weydiinayaa su'aal, yacni lambaraad qabsanaysaa, lambarkaas su'aasha kaaga soo baxdaa qaadanaysaa. Haddaad ka jawaabto $30 oo lacaga yaad jeebka ku shubanaysaa.
Okay.
Waa gartay. Waxaad qabsanaysaa inta u dhexaysa 1 ilaa iyo 6 marka laga tago lambarka saddexaad.
Ay, nambarka koowaad.
Lambar 1 baa qabsatay.
Aa.
Waa hagaag daawadayaal, wiilkan waxa uu qabsaday lambarka koowaad ee barnaamijka. Su'aasha u soo baxda ayaan isla fiirinaynaa. Wiilkan waxaa u soo baxday su'aal: waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooda ardul Xabasha. Mar kalena ugu celinayaa, magaca saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooda ardul Xabasha. Hadduu su'aashaa ka jawaabo $30 oo lacaga ayaa loo dirayaa hadda dadkan oo markhaatiya. Bangiga caalamiga ee Dahabshiil ayaa taabagelinaya barnaamijkan. Hay saaxib, soo dhowow, su'aashaa lagu weydiiyey jawaabteeda ma haysaa?
Maya, maya, tan ma hayo.
Waa gartay, isku day xitaa.
Yaa.
Isku day xitaa, laga yaabee in Ilaahay ku waafajiyo. Misigka ku bilow marka hore.
Yaa, may, may.
Maba haysidba?
Eh, eh.
Isku day xitaa.
Tan ma hayo.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Ma aqooni, aqoontay ka mid tahay. Ee u hijrooda ardul Xabasha waa saxaabiga Cusmaan binu Cafaan, waa Cusmaan binu Cafaan. Saaxib, soo dhowow. Ugu horrayntii, sidee ayaad u aragtaa barnaamijkan ay taabagelinayso bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan Aqoon iyo Abaalmarin oo ay taabagelinaysa bangiga Dahabshiil aan qayb ka ahay maanta, aana nasiibkayga tijaabinayo. Laga yaabay su-aasha soo baxda inaan ka jawaabo.
Waa gartay, maxaa rajaynaysaa?
Inaan ku guulaystaa rajaynayo.
Waa gartay. Su'aalaha waxay ka kooban yihiin diiniyaa ku jira, maadiyaa ku jira, taariikhaa ku jirta, aqoon guudaa ku jirta.
Si fiican.
Su'aal easy inay kuu soo baxdaa laga yaabaa. Magacaaga ugu horrayntii?
Xasan Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, barnaamijka inaad nagala qayb gasho aadan kaaga mahad celinaynaa. Lambaradan mid ka mid aad qabsanaysaa, su'aasha kuu soo baxda yaa kadib ku weydiinaynaa.
Waa garta.
Waxaad qabsanaysaa lambarka koowaad ilaa iyo 6, adigoo ka tegaaya lambar 2 iyo lambar 3. 1 ilaa 6, iskana daa lambar 3 iyo lambar 2.
Nambar 5.
Lambarka shanaad ee barnaamijku qabsaday. Su'aasha kaaga soo baxda ayaan eegaynaa, kadibna nasiibkaaga iyo sidaad uga jawaabto.
Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, waxa aad sheegtaa maalinta qiyaamaha waxa ugu horreeya ee addoon kasta laga xisaabi doono. Yacni qiyaamaha markii la tago,
Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabin doono.
Waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabi doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaama assalaa.
Allahu.
Dadka laakiin markii loo xisaabinayana dhiigga ugu horreeya wax loo xisaabinaya dhiigga dadka.
Waa garta, laakiin waxa ugu horreeya
Laakiin qofka addoonka wax laga xisaabinaya salaada ugu horeysa.
Waa garta. Utuma ninkaa sacabka.
Maasha Allah.
Waa ninkii ugu horreeya ee maanta su'aasha garta, si saxa ayuuna uga jawaabay. Addoonka waxa ugu horreeya ee Alla weyne ka xisaabinaya maalinta qiyaamaha waa salaada. Marka waxaan isfaraynaa salaadda in aad loogu dadaalo. Ninkaa odayga ah waa ka faa'iidaystay fursaddiisii, wuxuuna ku guulaystay $30 oo ay ugu tala gashay ama ugu talagalay bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Xasanow, nasiib wacanaan ku leenahay.
Sidoo kale insha Allah guuleysta.
Hambalyo. Ugu horrayntii saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin oo uu taabagelinayo bangiga caalamiga ee Dahabshiil. Magacaaga ku bilow, barnaamijka sidee ayaad u aragtaa?
Magacayga waa Bukhaari Cabdulaahi Diiriye. Barnaamijkan uu taabagelinaya bangiga Dahabshiil waa soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu raxmaan su-aashaasi inaan ka jawaabi doono. Waana barnaamij fiican oo xilli fiican kusoo aadaan isleeyahay.
Waa gartay. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Maxaad is leedahay inay kugu soo aaddo? Su'aal noocee jeclaa lahayd? Ma diinigaa ku fiican tahay, ma maadigaa ku fiican tahay, ma taariikhdaa ku fiican?
Ani waxaan jeclaan lahaa su-aal diini inay igu soo aadaan jeclaan lahaa.
Waa gartay, nasiibkaagaan arki doonaa iyo wixii kuu soo baxa. Lambaraan kuu sheegayaa, mid ka mid aad qabsanaysaa. Su'aasha ku xusan ayaa ku weydiinaynaa. Waa 1 ilaa 6, adigoo ka tegaya 2, 3, 5.
Afaraa qabsada.
Waa gartay. Daawadayaal, ninka odayga ah ee walaalkeena waxa uu qabsaday su'aasha afaraad ee barnaamijka. Waxaan isla eegaynaa bal su'aasha u soo baxda, haddii uu ka jawaabo ee uu lacagta qaatana waa arki doonaa. Su'aasha afaraad ee barnaamijka waxay ku leedahay, waxa aad sheegtaa waa maxay adeega TT ama SWIFT ee uu bixiyo Dahabshiil International Bank? Adeega TT ama SWIFT ee bangiga Dahabshiil uu bixiyo micnihiisa keliya noosha.
Swift waxaan u aqaanaa ama TT waxaan u aqaanaa adeeg isku xiraaya bangiyada oo bangiga dhexe uu
Igu celi mar kale.
Adeeg isku xiraaya, sahlaya transactionka bangiyada dhexdooda u aqaanaa Swiftiga.
Bangiyadu ma local mise
Localka, oo maadaama siyaasadda dowladda lagu kontroolayo bangiga dhexe uu soo saaraan u garanaya. Haddii ama Swiftiga ay maybe waa international, maybe international waa international waa.
Aad iyo aad uu umahadsan yahay ninka walaalkeenaan ahna, sacabka u tuma. Su'aashii waxa uu u garta si saxa. Hambalyaan ku leenahay saaxiib, waxaad ku guulaysatay lacag $30 ah oo uu kugu talagalay bangiga caalamiga ee Dahabshiil. Aqoontaadaanad ku heshay.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah.
Magacaaga noogu celi mar kale.
Bukhaari Cabdullaahi Diiriye.
Bukhaari, hambalyaan ku leenahay saaxiib. Daawadaha xiga ayaan jecelnahay ama yacni walaalka xiga ee barnaamijka nagala qayb galaya. Waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin, waxaana taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Su'aalaa lagu weydiinaya, haddii aad ka jawaabtana waxaad qaadanaysaa $30 oo isla hadda adigoo halkaaga taagan lagu diraayo. Marka waa faa'iido weyn runtii. Aqoontaada soo bandhig, abaalmarintaada qaado. Walaalkan ayaan markaan jaaniska siinaynaa. Soo dhowow, magacaaga noogu bilow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Geedi.
Ku celi magacaaga.
Maxamed Aadan Geedi.
Maxamed Aadan Geediyo, barnaamijkan sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi waxaa u arkaa barnaamij fiican oo lagu dhiirigelinayo dadka dhallinyarada ah aqoonta inay kororsadaan, laguna kala faa'iidaysanayo aqoonta aan u arkaa. Way mahadsan tahay shirkadda taabagelisay ee Dahabshiil Bank.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaad rajaynaysaa, maxaadse jeceshahay in su'aal ahaan ay kugu soo aado? Ma diini, ma maadi, ma taariikh, maxaad ku fiican tahay?
Wallaahi niyo diinigaan ku fiicanahay ee waxaan rajeynaya inay diinigu soo aado.
Waa gartay Maxamedow, maadaama su'aalihii inta ugu badan ay baxeen, waxaa noo soo harta mid su'aala, taasaa nasiibkaaga noqotay. Su'aashuna waxay ku leedahay, waa su'aasha lixaad ee barnaamijka, waxay ku leedahay, waxa aad sheegtaa waddankii lagu qabtay koobka kubadda cagta adduunka sannaddii 2006. 2006dii ciyaaraha sidee ayaa isku tihiin horta?
Ciyaaraha waa daawadaa inta badan. Waddanka sanadka 2006dii lagu qabtay waxay ahayd sanada 2006dii ah.
2006dii yaa marti geliyey koobka adduunka, koobka kubadda cagta adduunka?
Brazil.
Ku celi.
Brazil.
Niyo ma hubtaa mise waa
Way ila tahay.
Amaa ka beddelataa?
Brazil. Maya, ma bedelanayo.
Wallaahi ninkaa kalsooniyuu muujiyey marka la fiiriyo, laakiin waa ka xumahay saaxiibka, ma jawaabin.
Haye.
Waa jeclaa inaad ka jawaabto, laakiin aada Waa jaanisku waa hal mar marka.
Cashada. Kale jaanis maysiine.
Maya, waa mahadsan tahay. Jaanisku waa hal mar, laakiin inaad nagala qayb gashay farxaday noo tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Qoraxdu dhacdo, qalbiyadu way degaan, wayna farxaan. Waa waqti la dareemo naxariis iyo isu soo dhowaanshaha qalbiyadeenna.
Maanta waxaan doonayaa inaan arko dhoolla caddaynta qoyskayga.
Ramadaan waa bishii waxbixinta, waa bishii aan ka farxin lahayn kuwa aan jecelnahay. Farxadda dhabtaahi maaha waxaad haysato, waa waxa la wadaago. Markaad wax bixiso, Alla wuxuu kuu badiyaa barakada maalka iyo awlaadda.
الله أكبر،